Qani Saleebaan Jaamac Sayloor oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab kana mid ahaa dadkii lagu xukumay dilka ayaa maanta la sheegay in gacanta lagu dhigay kadib markii uu ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Lagu qabtay deegaan ku dhow Bacad Weyne oo koonfurta gobolka Mudug ah ee Galmudug, halkaasi oo la sheegay inuu ku dhuumaalaysanayay muddooyinkii u dambeeyey. Sayloor ayaa ahaa mid ka mid ah laba eedaysane oo qirtay inay 1dii bishii saddexaad ee sanadkii 2024kii dil ugu geysteen magaalada Gaalkacyo weliya Jamaal Faarax Aadan. Sayloor ayaa sidoo kale ka mid ahaa afar maxbuus oo Al-Shabaab ah oo 5tii bishii sideedaad ee sanadkii 2024kii ka baxsaday magaalada Gaalkacyo xabsigeeda, xilli la filayay in lagu fuliyo xukun dil ah oo horey loogu riday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Galmudug uu Sayloor ku wareejiyey Puntland, iyada oo labada maamul ay ka dhexayso wada shaqayn dhanka amniga ah oo markaasi ay isdhaafsadaan cidda amniga lidiga ku ah ee labada dhinac isaga baxsata ama isaga gudubta. Sanadkii hore Sayloor ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ku beeniyey in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isagoo ku andacoonaya in uusan weligii ku biirin kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee mar hore muuqaal laga duubay oo markaasi ay wareysteen laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ayuu ku qirtay in 1dii bishii koowaad ee sanadkii hore uu dilay weriye Jamaal Faarax Aadan, isaga iyo koox kale oo markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.